Ciidan aada iyo aada loogu carbiyey dagaalka, difaaca dalkooda, ilaalinta bulshadooda kala duwan, u damqashada bulshadooda, ka warqabka bulshadooda iyo ilaalinta bulshadoodaba. Munaasibadda qalinjabinta dafcaddii sagaalaad ee ciidamada daraawiishta goboleedka Waqooyi Bari. Salaanka bacdi, mudane madaxweyne, waxaanu ka cudur daaranaynaa tiimkayaana dugsigu aada iyo aad waxaanu uga cudur daaranaynaa calankii maamul goboleedka Waqooyi Bari ee quruxda badnaa oo noo diyaarsanayn. Sidaa aawadeed aada iyo aad baan uga cudur daaranaynaa. Mudane madaxweyne, dugsigan wuxuu u diyaarsan yahay qaabilaadda guutooyin ciidana inay tababar ku qaataan. Dugsigani wuxuu ka kooban yahay waxyo fara badan: maamul, macallimiin iyo amniba, intaasoo takhasus u leh ama loo tababaray shaqooyinkooda kala duwan. Mudane madaxweyne, haddaan warbixinkaas iyo ciidankan halka taagan, ciidankan dhowr bilood wuxuu ku jiray tababar, isagoo loo tababaray qaab walba uu ku difaaci karo naftiisa iyo degaankiisaba. Ciidankani runtii wuxuu u badan yahay ciidan dhalinyaro ah. Wuxuu soo qaatay tababar aada iyo aada u adag. Ilaahay baa xaqooda gudi kara. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Isma lahayn tababarkaasi waa u furmaya waana u dhammaanayaa, balse Ilaahay ayaa mahad leh. Si habsami leh oo xushmad leh bay tababarkoodii u qaateen. Waxaan aada iyo aada waxaanu kaaga codsanaynaa, madaxweyne, ciidankaasi wixii u qalmay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno inaanu soo gudbinno, annagoo soo marinayna qaabka jarajarada ciidanka. Mudane madaxweyne, halkan waxaa taagan macallimiin kala duwan oo takhasus leh, runtiina qaaday mas-uuliyadda ah inay dalkooda u soo saaraan ciidankan aad maanta arkayso, oo ah ciidan aada iyo aada loogu carbiyey dagaalka, difaaca dalkooda, ilaalinta bulshadooda kala duwan, u damqashada bulshadooda, ka warqabka bulshadooda iyo ilaalinta bulshadoodaba. Mudane madaxweyne, maadaama aanay halkan munaasib ka ahayn inaanu ka dhiibno warbixin fara badan oo ciidankanu ay tababaraday qaateenba, waxaanu ku diyaarinay xog dhugmati oo projecti ah: maalintay soo galeen, maalintii timaha loo xiiray, maalintii loo labisay iyo maalintuu tababarku u furmay ilaa yowmil haada. Waxaanu ka diyaarinay dhugmati, maadaamay khasab ahayn inaanu saxaafadda aanu ka sii dayno waxyaaba ay qaateen, inaad wakti jaaris noo siiso aanu ku daawasiino iyagoo filin ah oo aad halkan ka daawanayso. Mudane madaxweyne, waxaanu si gaara kaaga codsanaynaa annaga iyo dugsiga iyo taliskayanuba inaad noo dhagax dhigtid kuliyaddii tababarada saraakiisha, iyagoo ay halkan ay joogaan macallimiin takhasus u leh inay bixiyaan saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen iyo xirfadaha noocyadooda kala duwanba. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hablaha iskutashi bulsho oo nagala qayb qaatay dhismaha qaybaha kala duwan ee dugsiga. Waa halka keliya oo mar walba haddaanu nahay degaanka Sool, Sanaag iyo Caynba halkaanu ka dhiman weyno waa dumarka. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan aada iyo aada idiga codsanayaa xukuumadda heer federaal iyo heer maamul goboleedba iyo madaxweynuhuba in halkaa qoondada dumarka aada iyo aada loo ilaaliyo.